Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kilibkan yar waxaan ugu talagalay taageero iyo inaan la wadaago bulshada Somaliland farxadda iyo soo dhoweynta iyo bogaadinta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga uu keenay ee inooga yimi Israa'iil, ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, leefka ku saxeexay aqoonsiga Somaliland. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad umahadsan tihiin ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisuba. Madaxweynahana waxaan leeyahay kii jiroo jooga noqo, sababtoo ah Somaliland qoraysu dhiib bay ahayd. Waa madaxweynihii lixaad ee nasiibka u yeeshay inuu ictiraafka Somaliland si looma filaana u keeno. Waa wax aada iyo aada loogu farxo, waa wax aada iyo aada loogu mahadnaqo, waa wax milgo iyo maamuus iyo soo dhoweyn mudan. Madaxweyne, waxaanu leenahay kugu maalay. Dowladaha ina ictiraafi doona soo socdana waxaanu leenahay walaalayaal soo dhowaada. Ictiraafku waa naga raagay, 34 sanaanu sugaynay. Intaa waxaanu ka weynay walaalaha iyo Soomaaliya, walaalaha iyo Jabuuti. Marka waxa weeye ninba halkuu wax noo joojiyaa baanu u joogsan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Kusoo dhawaada dalkayaga nabadgelyada ah, doorashooyinka caalamiga ay ka dhacaan, dimuqraadiyaddu ka shaqayso, nabadgelyadu ka shaqayso. Waxaan kale oo sheegayaa Somaliland dunida daafaheeda, dal iyo dibed, meel kastay joogaan, waxaan leeyahay farxad ku caweeya, farxad ku waabariista, nabadgelyadaan ilaashano, si gaara fiiro gaara aan nabadda u yeelanno, sababtoo ah awalba cadow baynu lahayn, maantana waaba kasii ba'an yahay. Sidaa daraaddeed cid kasta oo Somaliland ka midii, shaksi kasta oo nafi ku jirtaa, waa inuu bilays noqdo, waa inuu noqdo sirdoon, waa inuu noqdo Somaliland oo dhan. Waa cid kastii waa inay xilkay haysay sii laban laabtaa, khaasatan madax dhaqameedka. Anigoo madax dhaqameedka afka Sanaag, madax dhaqameedka afka Sanaag haddaan ku hadlo, waxaan leeyahay madax dhaqameedku xil ha iska saaro. Intii aynu ka shaqayn jiray iyo in ka badan oo feeyiga ah ayaa laynooga baahan yahay. Bulshadeena inaynu wacyigelinaa laynooga baahan yahay, inaynu wixiina soo dhexgala iska qabanaa laynooga baahan yahay, inaynu bilayska la shaqaynaa laynooga baahan yahay, inaynu laamaha amniga la shaqaynaabaa laynooga baahan yahay. Dowladdu waa shacabka. Haddaan shacabku wax sheegin, dowladdu waxma ogaato. Sidaa daraaddeed aan dowladdeena la shaqayno, aan isgarab taagno. Runtii cadowga aynu xigtada nahay ee inagu gadaaman ee ina necabna waxaan leeyahay inta reer Somaliland ahee Xamar joogtaa, wasiirkii horreeyey baa maanta iscasilay, sanatarkii ahaan jiray wasiirka warfaafinta berigii dowladdii Farmaajo, maantana xildhibaana ayay iscasilay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, dalkaagaad u damqatay, dadkaagaad u damqatay. Deero waa dalmadeys, halkuun bayna wada huran. Walaalayaal, inta ku daba jirta ee aan rajaynayno inay caawa iscasili doonaan nacaybka ay noo qabaan aawadood, waxaan leenahay soo dhowaada. Madaxweynuhu iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciddii ka shaqaysayba aad iyo wasiirka madaxtooyada intaba waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaa ogaataan reer galbeed iyo reer baraynu kala nahoo, ictiraafku xagga barigu soo maray, nabadayntii bariguu la socday, tii Ceergaabuu la socday. Insha Allah bismillaahi kariim, madaxweynuhu wax badan ayuu ka heli doonaa gobolada bariga, gaar ahaan gobol Sanaag. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne waa kugu soo dhaweyneynaa gobolkii awoowayaasha, gobolkii farxadda, gobolkii khayraadka, gobolkii xoolaha. Waxaanu leenahay wanaagaad kala kulantay mid ka badan ayaanu kaaga rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.